Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ku waaweyn qafaalashada Soomaalida magaca leh ee weli Kenya sida xawliga uga sii socota iyo sarkaal booliis oo lagu qafaashay duleedka magaalada Nairobi. Qorshaha cusub ee gaashaanbuurta ciidan ee dalalka Islaamka qaarkood ay hindisayaan ee soo shaacbaxaysa. Isku birtumashada ka taagan gacanka Kooriyooyinka Koonfurta iyo Waqooyiga, iyadoo koonfurtuna ay gantaal cusub tijaabisay, ayaa gabadha awoodda badan ee la dhalatay Kim Jong Un waxay hanjabaad adag u diraysaa dhinaca koonfurta. Bakistan waxay uga digaysaa dunida inay mar kale go'doomiyaan Taalibaan, waxayna leedahay waa lagu qasban yahay in lala macaamilo Taalibaaniyiinta. Boqortooyada Sacuudiguna waxay ka baaraandegaysaa iibsashada gantaalihii difaac ee fashilmay ee Israa'iil ku dagaal gashay gugii dhoweyd ee ay dagaalka coos kula gashay Xamaas. Kursigii hogaamiyaha Jarmalka ee lagu loolamayo si weyn la isugu haysto. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh aan ku bilaabo. Dabcan waa 16-kii bishii Sebtembar, waa 2021, waa maalimo Khamiisa, waa mar kale iyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in iyaga iyo Britain ay ka qayb qaadanayaan u gudbinta tiknoolajiyadda hubka nukliyeerka ah, gaar ahaan tan gantaalaha badda hoostooda mara ay qaadaan xamuulka waaweyn ee maraakiibta nooca loo yaqaano gujiska iyo siqiyaasha waaweyn. War qoraal ay soo saartay dowladda dalka Mareykanka, Britain ayaa waxay sheegeen in ayaga iyo Britain iyo Australia ay wada sameysanayaan sahay dhinaca saanada military ah oo badda Indo-Pacific dalalka loo yaqaano ay suubisa doonaan, taasoo lagula tartamayo halista kasoo jijiilaha, ayaa layidhi dowladda dalkaasi Shiine. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson iyo Australia ra'iisul Scott Morrison ayaa khadka telefoonka waxay isugu yimaadeen si ay uga wada hadlaan sida Australia looga gargaari lahaa habka dhisashada difaaca dhinaca nukliyeerka, gaar ahaan ka badda oo la iskaga caabi karo dowladda dalka Shiinaha. Shiinaha iyo dalalka reer galbeedka ayaa barihii ugu dambeeyay isku ciino duubnaa, qiriya qirna isku ahaa, kadib markii Shiinuhu uu gebi ahaanba kasoo horjeestay habdhaqanka ay dalalkaasi doonayeen inay ku cadaadiyaan. Shiinuhu dhowr jeerna waxa uu ku dhawaaqay in uu cunaqabatayn dhinaca khamrada ah uu saari doono Australia, taas oo ku dhuujiyey. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay militariga dalka Mareykanka ayaa difaacay go-aanka uu qaatay taliyaha ciidan kala duwan ee dalka Mareykanka, Jenaraal Mark Milley, toddobaadkii u dambeeyey ee taladii madaxweyne Donald Trump, kadib markii uu soo shaacbaxday in madaxweynuhu uu doonayay inuu si xoogan u isticmaalo militariga, gaar ahaana uu ku dhufto dalalka qaarkood hub nukliyeer ah. Inkastoo aan la garanaynin meelaha hubka nukliyeerka lagu dhufo lahaa, ayaa dadka qaarkood waxay haatan afka ku dhufteen inay suuragal ahayd in meesha la weerari lahaa ee dalka Shiinaha noqon lahayd, taasoo dagaal weyn dunida ka ridi lahayd. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga, Colonel Dave Butler, ayaa waxa uu sheegay in militarigu mar walba ay qaadanayeen go'aamo masiiri ah oo ku aadan badbaadinta danta guud ee qaranka, islamarkaana ay ka doorbidayeen inay shakhsiyaad taageeraan danta guud ee ilaalinta qaranka. Hay-adda International Crisis Group ayaa iyadoona digniin kasoo saartay xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Hay-adda warbayaana soo saartay ayaa sheegtay in khilaafka sii soconaya ee u dhexeeya madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya uu noqon karo arrin aada halis u geli karta hanaanka geedi socodka doorashooyinka, waxayna sidoo kale digniin ka bixiyeen arrinta ku saabsan in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha dalka, kaasoo haatan la aaminsan yahay inay diyaarinayaan, bay yidhaahdeen, wase hay-addu ay sheegtay baarlamaanka dalka oo iyagu ay ku tilmaantay in ay samaysteen sharciyo ay kaga takhalusi karaan Mr Roble. Waxay dunida ugu baaqday inay si dhow ula socdaan waxay ugu yeedheen kooxo qaswadayaala oo arrinta ka sii xumee kara, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in arrimahaas oo dhan laga wada shaqeeyo sida ugu dhaqsaha badan si dowladnimada dalka loo badbaadiyo. Hay-adda ayaa sheegtay in arrimaha kale ee arrinta hurinaya ay ka mid tahay dilka, ay yidhahdeen, gabadha la yidhahda Ikraan Tahliil, iyadoo sheegtay inay suuragal ahayd inay haysay xog ay laga baqay inay fashiliso oo ku saabsaneed xogta militari ee la qariyay ee ciidamada militariga dalka ee dalka Eritrea ku tababaranaya, kuwaasoo la sheegay in dowladdu ay si gaar uga taxadirtay in xogtooda banaanka usoo wada baxaan. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in cid kasta ku lug lahaydba dilkeeda ay haatan u muuqato in arrintaasi ay noqotay mid siyaasadeed, waxayna ka digtay inay arrintaasi keeni karto khilaaf aad weyn. Khatar weyn bay ku tilmaantay in Rooble hadeerta xilka laga tuuro. Waxay hay-addu sheegtay in ciidamada Soomaaliya baryihii ugu dambeeyey oo dhan dalka dibadiisa loo dirayey, balse ay ahayd mid marba marka dambaysa sii siroobaysay ama sir sii noqonaysay tan iyo intii uu qabsaday talada, ayay yidhahdeen, Farmaajo, taasoo ka dhigan in ciidanka Soomaaliya tiradooda iyo dalalka tababaraya ay ka mid tahay Eritrea in aada loo dahsooniyey ama aada loo qariyey. Inta badan khubarada militariga ee dunida oo dhan ayaa aaminsan in tababarada ciidamada militariga, tiradooda iyo goobaha la geenayo iyo dalalka gacanta ka geysanaya qalabeyntooda iska caadi tahay in la qariyo ama la dahsoonaysiiyo si aan xogtooda aysan u ogaan dadka badan ee cadowga yeelan karayaan. Diblomaasiyiin Afghanistaaniyiinana waxa ay Baaqeen in aan la aqoonsan Taalibaan. Qaar ka mid ah xubnihii diblomaasiyiinta safaaradaha dalalka u joogay dowladii taagta darneed ee la buriyey ayaa ku baaqay in Taalibaan aan la aqoonsan. 24 sarkaal oo sarsare oo diblomaasiyiin ah ayaa waxay sheegeen inay kooxaas yihiin kooxo weli niyadda ku haya awoodda sarreynta dhinaca sharciyada argagixisanimada ku dhisan, oo ay markaasi ku tilmaameen hadalladaasi kuwo muujinaya in beerlaxawsi ay yihiin kasoo baxaya ee odhanaya inay Taalibaan ay qiri doonto in adduunka ay kula dhaqanto si nabadgelya. Hase yeeshee, dowladda dalka Bakistan ayaa gaashaanka u daruurtay dhammaan dadaalada lagu go'doominayo Taalibaaniyiinta, waxayna sheegeen in khaladkii hore aan lagu celin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan ayaa sheegay in la siiyo fursad kale, ayay yidhaahdeen, isagoo sidoo kalena xiganayay hadal uu wasiirka koowaad ee dalkaasi, ra-iisul wasaare Cimraan Khan, uu sheegay, kaasoo uu ku tilmaamay inaan cidna ku khasbi karin. Waa ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Cidna kuma khasbi karto Taalibaan iyo reer Afghanistan in dumarka xuquuqdooda ay siiyaan dalal kale." Wuxuuna sheegay in dumarka reer Afghanistan ay yihiin bir, sida daraaddeed ay sii noqon doonaan bir, lagana dhursugo waxa ay bedelayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Muciid Yuusuf waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan nidhaahno kuwa isku dayaya inay kharbudaan yaysan gelin khaladaadka hore ay galeen," oo uu la jeeday in berigii hore taladii xilligii 20 sano ka hor markay haysteen Taalibaaniintu la godoomiyey, taasoo keentay iyaguna cadho cadho darteed inay u maalgeliyaan ama u soo martigeliyaan argixisada, taasina ay dhagay faray hadhowta ay keentay. Isagoo TV-ga CNN la hadlayay, Yukhan wuxuu ku adkaystay in dowladda dalka Bakistan ay ku khasban tahay inay la shaqeyso, ayuu yidhi, dalkaasi maadaama ay daris yihiin. Annaga way kuwa qiimaha walba ku bixinaya arrinta dhinaca ammaan xumada ee halkaasi ka timaada. Waxaan leeyahay dad dibadda ka yimid ma sameyn karaan inay dadka iyo dalka dumarka ku sugan Afghanistan ay xuquuq raadiyaan. Dumarka Afghanistan weligoodba way adkaayeen. Waxaa deertana waxaan leeyahay waqti hala siiyo. Waxaan aaminsanahay in wax walba ay noqon doonaan wax saxan, ayaga ayaa wax walba sixi doona, xuquuqda dumarkana way heli doonaan mar walba, ayuu sheegay. Waxa uu dhanka kale ka hadlay in dowladiisu ay sii ambaqaadi doonto taageerada lixaad kale ay sii wado, waxaana uu yidhi: "Dowladii hore waxay ahayd dowlad dabadhilifa oo dadku saas ayay u arkayeen," ayuu yidhi, waayo dowlad dabadhilifa ma haba yaraatee ma taageerayaan dadka reer Afghanistaaniyiintu. Dadka reer Afghanistan waxay rabaan dowlad iyaga ka timid oo hogaamiyaashooda iyagu ay leeyihiin, islamarkaana dalal mar walba kasoo horjeeda madax banaanida dalkaasi ma yeeli doonaan mana aqbali doonaan, ayuu ka digay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhan ee maxkamadda ICJ na waxay ugu dambeyntii aqbashay in ay qaabisho kiis ka dhana madaxweynaha dalka Philippines. Waxa ay sheegtay in madaxweynahaasi uu qoondeeyey inuu galay dambiyo dagaal. Ololihiisii ka dhanka ahaa dadka daroogada ayaa la aaminsan yahay inuu amaro badan ku bixiyey in dad toos loo dilo. Maxkamadda International Criminal Court ayaa sheegtay inay haatan ogolaatay kiiska, islamarkaana ay aburuufashay, taasoo ka dhigan in madaxweyne Rodrigo Duterte lasoo qabto loona qabto dagaalka loo yaqaanay dagaalkii dhinaca daroogada ee uu galay. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa dhigta dheega loo daray, kuwaasoo lagu dilay isla goobta ay ku sugnaayeen, iyadoo madaxweynuhu uu amar bixiyey ilka aragti in lagu toogto kuwa waxyaalahaasi wada. Waxaa la sheegay dalkaasi inuu ka dhigay dal xor ka ah daroogada oo dadka aada u dilootay. Dhowr jeer wuxuu qirtay xitaa isagoo inuu ka qayb qaatay dagaal toosa, wuxuuna sheegay sidoo kale inuu hogaamiyaal daroogada loo soo qabtay uu intuu diyaarad nooca qumaatiga u kaca ku qaaday, marka ay samada ku cerceertay uu kasoo tuuray, isagoo sheegay inuu dhowr jeer oo kalena dad xabad toos ugu dhuftay, kuwaas oo ku sheegay inaysan macna u lahayn dalkiisa maadaama ay yihiin dad daroogo dalka soo gelinaya, islamarkaana caruurta yaryar kharbudaya amnigooda. Dalka Gabon, wasiirkooda gaashaandhiguna wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee ka joogay Qaramada Midoobay ee Gabon, ay kamid ahayd Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, The Central African Republic, CAR dowladda loo yaqaano, laga saaray. 450 askari oo aada nabad ilaaliyaal u ahaa ayaa la saaray kadib markii lagu eedeeyey dambiyo dhinaca galmada ah oo ay halkaasi ka geysteen iyo qalalaaso kale oo fool xun oo ay qayb ka noqdeen. Wararku waxay sheegayeen in arrimahaas ay ahaayeen dambiyo aada u waaweyn oo dhinaca markaasi ay geysteen militariga nabad ilaalinta ahaa ee ka socday Qaramada Midoobay. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu uu sheegay in arrimahaas aan loo dulqaadan karin inay la yimaadaan. Ficilada foosha xun awgeed ayaa dedejiyey in gebi ahaantoodba ciidamadaasi halkaasi laga saaro, goorsii horeysana loo diro ayaa la dib loogu celiyay dalkoodii. Qodobka ugu dambeeya, Mareykanka dadka ku sugan ayaa laga qaaday wax loo yaqaano aragtida. TV-ga CNN ee dalka Mareykanka ayaa aragti ururin suubiyey, isaga oo kaashanaya wakaalada kale ee loo yaqaano SSRS, waxaana sheegay in la weydiiyey in dimuqraadiyadda dalka Mareykanka la handaday oo lasoo weeraray in kale. Boqolkiiba in ka badan 56 ayaa waxay sheegeen in ay dowladda dalka Mareykanka dimuqraadiyadeedii ku taami jirtay uu weerar aada u xoogan uu ku socdo, ayagoo sheegay in arrintu aada ay u daran tahay. Dadka 90% dadka u diiwaan gashan dimuqraadiyiinta ayaa saas sii aaminsan, halka dadka kale ee marka la isku wada celceliyo dhammaantood dadka Mareykanka noocay doonaan ma aaminsanaayeen, 56% ay sheegeen in dimuqraadiyadda dalka Mareykanka weerar aada u xoogan ay ku socdo, taasoo ay mudan tahay in laga hortago. Qaybta labaad daqiiqatayn